Cunooyin waxaa jira guryaha Soomaalida meel walbo ay adduunka ka joogaan laga kariyo oo caan ka ah, waxaana ka mid ah canjeelada subax walba iyo sambuuska afurka bisha barakaysan ee Ramadaanka. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin sambuuska joojiyey Ramadaankan, maxaa ku dhaliyey in uu joojiyo? Haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Sambuusku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka fudud ee caanka ka ah magaalooyinka Soomaalida bisha barakaysan ee Ramadaanka. Dad aad u badan oo awood dhaqaale ahaan liita ayaa jecel in ay ku afuraan, iyo kuwo kale oo dhaqaale badan haysta. Ninkan oo ka sheekeynaya sababta uu joojiyey ayaa waxa uu yidhi: Anigu shakhsi ahaan aad uma jecli sambuuska oo wuu ku yaraa magaalada aan yaraanteydii barbaaray. Haddaba yaa sheegi kara magaalooyinka Soomaalida magaalo uu ku yaryahay sambuuska? Kama caaganeyn cunistiisa, laakiin haddana kama mid ahayn cuntooyinka aan joogtada u cuno, maadaama aan ku fiicnayn cunto karinta. War uma haynin hawsha iyo dhibka laga maro diyaarinta sambuuska. Waxaanse ku baraarugay arrintan dhowr sano ka hor. Taas ayaan igu dhalisay in aan joojiyo in aan ku afuro sambuuska ama gurigayga lagu sameeyo bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Waxaa igu qasbay inaan joojiyo in anigoo ka shaqaynayay magaalada Muqdisho ay waddadii aan shaqada u mari jiray ay xirantay maalin maalmaha ka mid ah. Muddo ayaan sugayay bal inaan xeeladaysan karo oo aan waddo kale ka soo wareegi karo, laakiin way igu adkaatay, waxaana ku qasbanaaday in aan guriga iska joogo maalintaas. Subaxdaas waxaa guriga ka socday howsha sambuus samaynta oo ay ku jireen xaaskayga iyo gabdho kale oo walaalahay ahaa oo guriga nagula noolaa. Intaan la fariistay ayaan ku idhi, maanta sambuuska ayaan idinla samaynayaa ee gambar ii keena. Waxaa la ii dhiibay howshii lagu fidinayay foolyada oo khibrad saas u weyn aan u baahnayn. Maalintaas waxaa goobjoog u ahaa howsha sambuus samaynta min bilow ilaa iyo dhammaad: khasidda burka, rifaaqidiisa foolyada, sambuuska fidintiisa, jarjaridda iyo isku lalaabidaba, kabacdi shiididda hilibka iyo qudaarta lagu dhex shubayo sambuuska. Burjikooyinka ayaan wax ka shiday, foolyada ayaan wax ka laalaabay, iyo weliba buuxinteeda iyo isku dhadhajinteedaba. Markii dhowrkii xabbe ee ugu horreysay jagagacdooda ee yeertay ayaan guriga ka baxay oo aan xaafadda walaasha iga yar soo aaday si aan u soo salaamo. Sidoo kale guriga walaashay waxaa ka socday howl sambuus dubid ah oo intii aan soo arkay la marayo. Galabgaabkii ayaan guriga ku soo laabtay iyadoo sambuus dubistiisii ay dhammaatay, asagoo midabka dahabka oo leh oo kale saxamo lagu shubay oo diyaarsan oo lagu afurayo. Waxaan xisaabiyaba inta saacadood oo ay qaadatay samaynta sambuuska oo aan ka yareen 7 saacadood, aakhirkiina ku soo dhammaatay bur la dhex geliyey hilib iyo qudaar. Markii aan afurnay ayaan isugu yeeray xaaskayga iyo gabdhihii kale. Waxaan kala sheekaystay dhibka laga maro sambuuska ee aan maanta arkay, ayaguna ay maalin walba ku jiraan, farahana oga gubteen. Waxaan u cuskaday in sambuus si kasta uu u macaanaado uusan istaahilin in wakhtigaa iyo daalka intaasi la eg lagu bixiyo oo intaas oo farmurux ah loo maro. Waxaan ku idhi, ka warrama haddii sambuus aan iska dhaafno sidiisaba oo dhibkiisa aad ka nasataan? Dood dheer kadib waxaan isku waafaqnay in caawa ay u dambayso in gurigan sambuus laga dubo. Markii ay gabdhihii aad iila doodeen, waxaan ku idhi, aniga sambuus idiima diidayo, laakiin aniga kuma jiro. Haddaad adinka rabtaan khiyaarkiin.
Laakiin yaa la isoo hordhigin caawa kadib. Habeenkaas ayaa aniga iyo sambuus afurkiisa aan ismacsalaamaynay. Gabdhahana waxaan uga cudur daartay dhibkii horay uga gaaray samayntiisa. Hadda reerkeyga way ka nasteen sambuus howshiisa intii dhowr sano ah. Markii ay carruurtaydu yidhaahdaan ama ay dhahaan sambuus baan rabnaa, waxaan ku idhaahdaa laamiga ka soo gata. Dhacdada sheekadan oo aan iyadoo kooban la wadaagay asxaabtayda Facebooka waxay ku noqotay lama filaan. Muddo kadibna qaar badan oo ka mid ah ayaa qaatay go'aan la mida kayga, waxayna noqotay sheeko qosol iyo xanuun labadaba leh oo laisdhaafsado. Ka sokow sambuuska, waxaaba jirta in ragga Soomaalida badankoodu aysan ka warqabin waxa ka socda jikada dhexdeeda ee gabdhaha keliya loo daayey oo ay la aamusan yihiin daal iyo rafaad. Waana arrin u baahan in dood laga furo mujtamaca dhexdiisa. Waxaan soo xasuustay oraah odhanaysa gabadha qoraa ah oo reer Nigeriano lagu magacaabo Chimamanda Ngozi oo ahayd: "Aqoonta cunto karintu ma ahan wax ay gabdhuhu caloosha hooyadood kaga soo baxeen ee dhidignimadu ku laran." Inta sambuus jecel ee guryahooda laga sameeyo, waxaan kula talinayaa in hal mar ay ka qayb qaataan samayntiisa, kabacdina ay ka tala bixiyaan haddii sambuus uu istaahilo intaas oo dhib iyo howl ah in loo maro. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga hilmaamin. Mahadsan.